Xafladdan ay ku qalin jibinayeen ardayda baratay maamulka guud ayaa lagu qabtay hoolka Maandeeq ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa sharaxay qalinjibinta 29-kan arday Jaamac Ciise oo ah hormuudka kuliyadda maamulka guud iyo dhaqaalaha.
Xafladdan ay maanta joogaanin ama heerka ay maanta joogaan, waxaan rajaynaynaa inta u dhiman bisha May ay gelayaan imtixaanka u dambeeyey in Ilaahay u fududeeyo. Muddada ay usoo dhabar adeegayeen waxaa dabcan gadaal oo mar kasta u howlanaa asxaab, hooyooyin iyo aabbayaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hooyooyinkii soo garab istaagay dhallinyaradan inay maanta halkan yimaadaan.
Abshir Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee kuliyadda maamulka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo hormuudka kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa iyaguna ka warbixiyey ardaydan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay usoo mareen waxbarashada.
Run ahaantiina ilaa iyo semester one-kayagii oo aanu bilownay 15-kii bishii Sebtembar 2015-kii ilaa maanta oo aan marayno 25-ka bisha afraad 2018, run ahaantii sidii qaabkii wax naloo baray ee quruxda badnaa baan rabnaa inaan maanta uga mahad celinno macallimiintayadii juhdiga nagu bixiyey, ku talagalay inaan heerkaa wanaagsan soo gaarno.
Dhallinyarada iyagana waxaan ku adkaynayaa ruuxiinu haddii ha noqonina maaragtay waxbaanu baranay oo kaliya shaarac baa noo caddaanaye, in adiguna aad maaragtay aad noqotaan dad halabuur leh oo wax soo saar leh. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa maamulka ama hawada umarinaya ha joogaan ama ha maqnaadeen, waxaan hawada umarinaynaa in dhallinyarada la howlgeliyo ee cusub, firaashka, aqoon-yahanada ah, wadaniyiinta ah, in hawl loo dhiibo say waddanka wax ku qabtaan iyo ummadda. Hay-adahana sidoo kale iyagana waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan, ganacsatada sidoo kale, in dadka aan maarata waqtigooda lulmeen.
Sheekh Axmed Deelle oo ah madaxa xafiiska ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa isaguna dhinaciisa goobta ka hadlay, wuxuuna u hambaliyeeyey ardayda cusub ee dhammaysatay cilmiga maamulka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Anoo ku hadlaya magaca xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika, ee runtii waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadiyo. Shalay baan joognay ardadii kuliyadda dhaqaalaha qalinjabintooda, maantay baan tan joognaa, berrina kuwo kale ayaynu tegi doonaa insha Allahu. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu mahadiyo. Waan kala qaybgelaynaa farxaddaas ayada ardada.
Ugu dambeynna Khadre Xasan Maxamuud oo ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa u mahadcelisay hooyooyinka Soomaaliyeed ee iyada la midka ah, waxayna sheegtay inay mar walba garab taagnaan doonaan awlaadooda.
Qalinjebintan iyo waxbarashadan heerka koowaad aad ka gaarteen, waxaana aada ugu rajo weynahay inaad sii wadaan oo ay intaa kasii badato. Waxaan kaloo aada ugu rajo weynahay inaad tihiin mustaqbalkii maanta, ma ahidin mustaqbalkii berri.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.